Marinaya magaca Daarood, iskana dhigaya inay aniga ii gafayaan. Wallaahi aniga iima gafayaan. Ee gabadhaa walaashay ah ee sida sharafta leh aan ku kala tagnay, ixtiraamka iyo qadarinta ayaan weligeed iga hadlin, anna aan ka hadlin, ayay waxay ku tahay sharaf dhac hadda.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisale. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lis joogitaankan. Like dhac sexy, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Marinaya magaca Daarood, iskana dhigaya inay aniga ii gafayaan. Wallaahi aniga iima gafayaan. Ee gabadhaa walaashay ah ee sida sharafta leh aan ku kala tagnay, ixtiraamka iyo qadarinta ayaan weligeed iga hadlin, anna aan ka hadlin.
Social mediahii waa waalay, social mediahii wuu waalay. Nin baceesaantiis ceelkeena maqashay. Nin walba wax fikradiisuu dhiibtay, nin walba wax fikradiisuu ka hadlay. Dee dadkii o dhan waxay ku soo aruureen in la social media Soomaalida, dadka dhan waxay ku soo aruureen dee hal qol camal ay isugu jiraan, reer TikTok, reer YouTube, reer Facebook. Soomaalidii social mediada o dhan hal qol oo kaluu noqday, hal meel. Wix yaroo soo siyaado, hawar walba, oday walba, nin walba, naag walba, darararaq aan baa laga hadlaa. Labadan beri dabka wuxuu ka shidnaa marba meel buu ka shidnaa mogta. Shiina Maji Yare oo si xun loola dhaqmay, waynu ku wanaagsan tahay. Cagtii joogsan weydaa mar walba ceeb la kulantaa. Okay, Shiina ka soko, arrintii dhib ma lahan, meel xasaasiya maraysa, wixii kasoo ziyaado waa arkaynaa. Laakiin Shiine iyo Murtimaal ayaa isqabtay oo codad iska duubay, wax soo geliyey. Laakiin walaalayaalow, maxaa keenay CK iyo Manaal? Maxaa soo geliyay meesha? CK iyo Manaal waa dad calaf isu yeeshay, shalay isguursaday. Ani labadoodan igu reer ma ahan. Shiina igu reer ahayn, CK igu reer ahayn, Manaal igu reer ahayn. Wixii fikradeyda maqaaxideydan wixii fikradeydan ka dhiibtaa. Axmed Madow allaa gaarsiiy. Axmed Madow wuxuu yidhi: "Kursigan yaraan leeyahay," yidhi, "ciddaa doonaa la kulmaa, meeshaa doonaa u duulaya. Maqaaxideydan yaraan leeyahay, wixii fikradeydan ka dhiibtaa." CK iyo Manaal waxay ka mid ahaayeen, mana ka duwaneyn, lamaanayaasha Soomaaliyeed ee social media ku jiray ee calaf Ilaahay isugu daray. Ayada madaxeeda, asaga madaxiisaan ku baranay. Dad walaalo haddii laisfahmi waayena waa la kala tagaayo. Ayaga uguma horreynin dad isguursadoo kala tago, ayagana uguma dambeyn. Laakiin waay muddo 2 sana laga jooga ku dhowaad, mar walba oo dad ay isqabtaan, y CK oo u dhex taagan yahay? Waay Manaal mar walba ay u naqataa hubkii lagula dagaalami lahaa CK? Waay mar walba Manaal iyo CK ay arrintooda u dhammaan lahdahay? Waxaa la yidhi Shiine naagti u dabamaray, uu daaqada ka booday oo uu ka macsiyeystay Shiine imidaasba ayagaba dembi gale. Ilaahay u toobad keena, xukunkiinana insha Allah hadda qurbaa joogtiina, laakiin ha ciddi idin fulin doonta, ciddi idin xukmin doonta hala arko. Waxaan arkayay CK oo muuqaal dheer oo qiiro leh soo duubay.
Marinaya magaca Daarood, iskana dhigaya inay aniga ii gafayaan. Wallaahi aniga iima gafayaan. Ee gabadhaa walaashay ah ee sida sharafta leh aan ku kala tagnay, ixtiraamka iyo qadarinta ayaan weligeed iga hadlin, anna aan ka
Oo yidhi: "Dad baa aniga si qabiil ahaan ii beegsanaya oona iga dhaadhicinaya, dadkana ka dhaadhicinaya, ayagana iska dhaadhicinaya in aan anigana necbahay beesha la dhaha Daarood." Daarood ahaan intay ayagana waxaa ka dhaadhacsan Daarood ahaan ninkan dadka tusoo dareensiiya inuu neceb yahay Daarood.
Ixtiraamka iyo qadarinta ayaan weligeed iga hadlin, anna aan ka hadlin, ayay waxay ku tahay sharaf dhac. Hadda xayawaankan aad aragtaan ee magaca Daarood.
Maxaa keenay meesha Daarood iyo Hawiye? CK iyo Manaal waa isguursadeen, waa kala tageen. Muuqaalo badan oo soo duub CK. Waxa marka CK hadalkaas ka keenay baan idiin sheegayaa. Daaroodku iyo Hawiyaha iyo Raxaweynta qabiil qabiil ka sharaf badan ma jirto. Qabiil walba Sheekh Shariif uu leeyahay, Ilaaha karaamiyey. Akramakum cinda Allah atqaakum uu yiri. Cid cid ka laandheeraysa ma jirto. Laandheeraa lagu sheegaya qofkii Alla ka cabsado waaye, khalaas. Laakiin maxaa keenay arrinta in qabiil ahaan loo rogo? Afar youtuber ama saddex gubatay oo cuqdadii ay saldhigatay ood garanaysaan ayaa magaca qabyaalada u isticmaala. Afar youtuber ood garanaysaan waay, saddex youtuber, afar youtuber ood garanaysaan ayaa meesha inta soo fadhiis qabiil ahaan wax u isticmaala.
Intaasaa waxay ka dhigaan qabiil ahaan. Runta Rabbi aan ugu jecel, aniga wax fikradeyda dhiibanaya, waayo qof haddii wax uu ka dhaco oo dad kale ah waa soo karbaashayaan oo afarta dhinac ka soo qabsanayaan. Shiine maanta wax alla wax meelaan laga hadlin ma jirto, daaqadaan laga furan ma jirtee. Shiine Culay qof ka soo hadlay ma ku aragtay afartooda? Bes intaas iga jawaab. Afartooda YouTube waa layahay, wixii dhacwaa laga hadlaaye, haddaysan ayaga jirneen oo aysan cuqdadeysneen oo aysan ka dhaadhacsaneen qabiil ahaan, waxaan ku naca qabiil ahaan dadkan ku jeclaysiiya oo dadka kiciya oo ayaga cuqdadii dishay. Shiine hal qof oo ka soo hadlay ma aragteen arrintiisa? No. Qof xunna qabiil ma matalo. Afartooda hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba, beeshay ka dhasheen ma matalaan, beeshay ka dhasheen uma hadli karaan, beeshay ka soo jeedaanna afkooda kuma hadli karaan. Qof xun way xun yihiin, been ku sheegi maayo. Ani friends ahayn, laakiin waa ogaaday waxay yihiin. Waa dad qabyaaladii ay lafaha ka gashay oo dulli ah. Haddaan runta idiin sheegay, dulli. Sababtan kuu sheegaya, haddii ayaga iyo mowqifkooda iyo aad la saaxiibtid oo friends wada ahayn, ayaga iyo dadkii qabyaalad ahaan ay ku riixayaan iyo dadkii qabyaalad ahaan kusoo dhaweysanayaan si ayaga aaminsan yihiin, haddaad raacdid waxooda saaxiibaa naqanaysiin. Laakiin haddaad dhahdo war waxaan waa laga fiican yahayna, waa isku dhacaysiin. Marka waa xun yihiin afartooda, ma matalaan Daarood. Afartooda ma matalaan Daarood. TK ma matalo Hawiye, nin walba reerkiisa ma matalo. Waa qof xuni qabiil ma matalo. Qof xuni qabiil naftiisuu matala, qoyskiisa ma matalo. Qabiil xunna wallaahi oo bilaahi oo tala inuusan jirin. Qof xun waa jiraa meesha. Daarood ma xumo, Hawiye ma xumo, Dir ma xumo, Digil Mirifle ma xumo, cid xun jareer jaleec ma jirto oo xun. Wax xuni ma jira eh, laakiin qof xunaa jira. Ayagaa marka waxay aaminsan yihiin in CK ay ku kicin karaan Daarood nacayb oo ay ka dhaadhiciyaan sidaasi intii xunoo ayaga la mid ana oo qabiil aan matelin ay sidaasi dadka ugu kacaan. Aniga hadduu qalad iga dhaco waad aragteen, qaqaqaqaqa. Haddii maanta oo qalad yar ka dhaco qof kale, qaqaqaqaqaqa waa soo taagayeen. Haddii maanta qof kale ka dhaco, qaqaqaqaqaqa. Hadduu qof kale qaqaqaqaqa. Shiine waxaad aragteenoo ceeb guri dadooban galay oo macsi dhahaya, hal qof Ilaah baan kugu dhaariyey, runta Rabbigay taqaanaa, gart Allay leedahay, hal qof oo ka hadlay ma aragteen? Marka taas ogaada. Marka CK adigana mid ogow, haddii lagu caayo ama comment lagugu caayo ama YouTube lagaa soo caayo ama qofku soo karbaasho, Daarood hadduu ka dhashay iyo hadduu Hawiye yahayba, Daarood kuma caaynin, qofaa ku caayay.
Marinaya magaca Daarood, iskana dhigaya inay aniga ii gafayaan. Wallaahi aniga iima gafayaan. Ee gabadhaa walaashay ah ee sida sharafta leh aan ku kala tagnay.
Daarood kuma aflagaadaynin, qofaa ku aflagaaday. Laakiin waxaan garta Allay taqaanaan, CK igu reer maahan, ayagana igu reer maahane. CK Ilaah baa idinku dhaariyey, dagaalkan Shiine iyo Murtimaal maxaa soo geliyey meesha? Maxaa soo geliyey? Video yaruu soo duubay, qaqaqaqaqa, waa ka soo hadleen, haddana ja waa soo karbaasheen. Marka waxaan dhihi lahay CK o adigana qabiil kuma caayin, qabiilna kuma haysto, qabiilna kuma eryanayo. YouTube-kaaga adaa iskale. Dadkan ayagana iska dhigayo CK qabiil ahaan ku caayo ku xumiya, CK qabiilkiisa ma matalo. Ilaahay ka cabsada. Wuu cabaaday, runtuu sheegay, xaqiiqda jirtuu ka hadlay. Waxaan goormay dhammaanayaan buu yiri. Aniga shalay waa isguursanay, gabadhana sharaf ayaan ku wada joognay, waana dee ninkii naagta hadday isqabaana meel walba iskala muuqan karaan. Shalay waa la kala tagay, waay 2 sana laga joogaa loo wadaa asaga. Meeqaa ka caansan CK oo kala tagtay meel lagu wado ma aragteen? Meeqaasa uu ka caansan yahay oo kala tagtay meel lagu wado ma aragteen? Labada qof waa kala tagaan, waa kala dhamaadeen, waa la isla joogaa, waa la isla joogaa, waa la kala fogaada, waa la kala fogaada. Sharma Boy ma aaminsani nin dhalinyaraha Soomaaliya ka caansan inuu social media ku jiro. Dee waa kala tageen, khalaas, arrintiisa waa dhamaatay. War wixii waa dhamaadaan, waxaan aan dhamaadka lahayn maxay tahay? TikTok waa la wada ciyaaraa, game waa la isku leystaa, qabyaalad waa laga hadlaa. Haddii qabiil qabiil la caynin, qabiil wax laga sheegin, gift lama diro. CK marmar asaga waa fakadaa, asna waa lagu fakadaa, laakiin qabiil ma matalo, dadkaana qabiil ma matalaan. Midaas ogaada. CK wax ku haysta ma ahan reerkaas Daarood la dhaho ee dad xuna comment kuu soo qoraya. Shiinow, adinkana ma matashiin Adi iyo dadka caynayana Daarood ma matashiin. Daarood dad Ilaahay sharaf u dhali waaye, dad sheekhi shariif iyo culumi caamale waaye. Hawiye sidoo kale, Raxweyn sidoo kale, cid walba waa dheero waa yihiin, qof qofka laa dheeraysa ma jiree. Laakiin arrintan mar walba hadday isqabtaan dad, Manaal iyo CK maxaa keena bis intaas iga jaahil bixiyay. War Manaal hadduu Shiina abtinimo ku guursadayo ay uur u leedahayna, dee weligeeda la isguursan jira, naag la furma ayada ugu horeysa la guursado. Marka intaa uga baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. CK o adigana ogow, qof xun wax kuu soo qoray ama qof xun ku cay qabiil ma matalo. Carar Shiinaha ka soo hadlaan waa kaasahay. Carar hal qof Shiinaha ka soo hadlaya kamid ah, kulli saasay wada taagan yihiin. Car qof kale waxaa ka dhac qaqaqaqac, waa soo wada hadlayaan. CK oo soo yiri keliya anigu maxaa laygu haystaa, dadkay ka dhaadhicinaya inaan Daarood necbahay, Daaroodna ma necbi, waa jeclahay yiri. Daarood kasta qof ma ahan, Hawiyuusa qof ma ahan la jeclaanay la nacaaye. Haddaa nacdi Daarood xabad kama bedelmi kartid, wax ma ka bedeleysid. Haddaa jeclaatid wax ma ka bedeleysid. Hawiin haddaa caysid, nacdid ama jeclaatid, wax kama bedeli kartid. Wuxuu yiri ani dadkaasaa dadka ka dhaadhicinaya inaan necbahay ee dadkaas waa jeclahe, waay ama karoofanad ula soo cararteen haddii cuqdad aysan kugu jirin? Labada xunoo gubataan sheegaya, waay arrinta Shiina uga aamusteen? Horne waxaa xoogaa waa qof walba qofkiisa qabyaalad qof walba waa ku jirtaaye, laakiin waxaa hana laga barxo. Bye bye, intaa uga baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer reer ka sharaf badan ma jiro, ogaada. Qof xunna maanta hadduu meel soo fadhiisto, hal mid ogaada, aniga inta soo fadhiisto dad caayo ma mateli qabiilkayga. Adi haddaa comment khalad ii soo qortid, ma matishid qabiilkaad ka dhalatay. Qof kale haddaa wax loo qorana ma matelo qabiilku ka dhashay. Dadkaan CK caynaya ma matalaan beeshay ka dhasheen. CK adigan dadkaan karbaashays ma matalaan reer, ma mateshid reerkaad ka dhalatay. Commentiley ma matalo reerku ka dhashay. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa isku darsana waxay tahay laba qof aa isdagaalaysa, qofaa kusoo caynaya, qabiilkaasaa i haystooy aa leedahay. Qof Hawiya kusoo caynaya, Hawiya i haystooy. Naag iyo nina isguursanayo way kala tagayaan. Naagta waxay leedahay ninkaas Hawiyu ahaa ama Daarooda kasoo qawb ama Raxweyn ahay. Xataa nin Raxweyne lama guursado, wax ka xun ma jirto. Nin Hawiya lama guursado, nin Daarood lama, war lama guursado. War adi ma reerka dhanaad wada guursato, sheekhi shariif culamo caamo leh, mise qofaad guursatay? War horta arrinta hala kala gartaba. Qof hadduu ku cay qabiil kuma cayn, qabiilna uma cayn kartid qof. Bye bye.